Baahan yahay haddoo masquul ku siiye inaad kusoo balaarto oo hay meelaa seexda isii inaad dhahda maaha. Waa inaad istarataa adoo u baahan, moogtahay. Markaas saa baxay banaanteeda haddooba qubeys isiiba, alxamdulilah, waa u mahadnaqaybo. Ilaa meelaan ku qubaystaba ma haysan. Waa ista soo baxay, taamtaadii aaday dadka ista dhahayan. Taamti waa layga soo fadhiishay, munay dhihino ani. Taamti mar horaa layga saara, ma idin dhihino. Soomaalidaas ay u fahantahay. Hay, taamti ma dhawaayba, maba dhaweyn. Why problem? Ma dhaweyn taamti, ma dhaweyn. Ayaantii oo labada taleefon layga qaadayo oo dembiyada beenta fuustada laygu cuusayo oo ninta afaarahaas inaad ka hadla ma rabe adiga. Martaasaaba layga fadhiishabay. Maxaa qaldan? Haa, taam dhan aniga maku qornayn, adrees dhan malahayn mudde. Adreesta martii dambe hebel baa i siiyey. Hebel martii dambe hebelaa Baarliin la degay, waa ogeedeen de. Hebelti baa gurigii qaaday, anigana anaa ista dabaraayay, asagana nusoo isiinaayay. Dowladdana muddo ceer maba isiinayn, saasaan ku noolahay, moogtahay. Kadib hebeltii martii dambe dee xaaladii dacwadihii yahay, macnaha stress ay ugu badano. Marka aniga hebelti waxaan ku dhaha, "Walaal macaan, gurigaan qoltaan aan deganahay mastii dabaritiri mastiina ahay, walaalow nugu tala wadaan," ku dhaha. "Dowladna wax ma isiiso, kheyr aan kurujeynaa gurigaada moo adaa shalay waxa ii qaaday, ista soo xir, ista soo macnaha bas waa isku dhamaataba no." Marka hadda walaahi saasaa wadada u jiijiiftaa, Ilaahay ha caawiyo, ma fahanteen? Xaaladda waa ista dhibaato. Aniga walaahi taalada xataa dadkaana ay ugu dire, lacagay qaadatay, canshuuray dhiib weyse ee dheheen matarad been balaayo bakti. Anima lacaga ma canshuuraa fahansanaa? Qof ista cusubo wadan dad cusubaa bista ahaybe, waaba lee caawinaybe, beebal adduunyo waaba lee sameynaya. Maanaaba aqaaniba waxaas, ma aqaaniba ani, maba aqaaninba diifle iyo waxaasaa ka dambeeyay mo, ani maba aqaaninba. Marta ista mastiina istaa mogtaa, anoo ista mastiina oo ista suufi ah beeba dad i dacweeyeenba, ma fahanta? Dad baaba ila ficiltamaba oo taalada igu diray oo tilaabtaan qaaday iga daba qaadaya. Marta wax walba ay taa ii qoonsaday, ma fahanta? Waa ista fahmi kartiinhe. Marta xaaladda saas waaye. Maxaa la dhahay, taaladana mar hadday taamta taa saarto ee taa ruqsaysa, maaragta, ma ku noqon kartid, processta dhanaa lagaa bixinaa, ma fahanta? Adi dadkan taamtaada ku noqo, taamtaada ku noqo iisoo qoraayo. Anina meelaa jiifta hel anaa idinta jecel, laakiin horta inay ku yeelaan soota ma horeyso. Meesha dhanayba taa saareenba, systemta dhanay taa tirtirayaan. Haddii oo adiga ama waxbay samaysa lagu dhaho, ama dagaal aa sameyso, ama waxbay sameysa lagu dhaho, ama dad ay kugu diraan, ama adiga aa ista baxdid, safar ista tishid, dib ugu soo noqon weydid ilaa in muddo isbuuc, waa lagaa saaraa meesha, liista dhanaa lagaa tirtiraa, adariis la-aanaa naqanaya, banaantaa kusoo dhacee, ma fahanti? Haddii aadna guri haysan. Marka saasay wax u dhaceen. Marka hadda anyway wax walba wayba dhaceenbo. Waxa tadaal inaan u noqdo hadda aniga ma rabo, ma fahante? Marka saas waaye. Marka maasha Allah, walaaha xanuun xanuun hooyadaa meeday, hooyaday Ilaahay maaragta ha ii dhaafo, Ilaahay cimri dheer ha ii siiyo. Soomaaliya jirtaa, inta ma joogto. Hooyadii oo inta joogto maa saan u rafaadi lahaa? Hooyadii oo maanta Yurub ila joogto maa jidadka seexa lahaa? Hooyadii oo maanta Yurub ila joogto miyaa dad taale igu dacwey lahaayeen? Dadkan xaasidiinta ay i daba dhiga lahaayeen, dadkan xaasidiinta cidla ay ugu arteen. Hooyadii oo Yurub ila joogto maa nin i dili lahaa oo i furfuri lahaa, i babahdili lahaa? Hooyadii oo Yurub joogto maa qof walba i dhaawici lahaa? Hooyadii oo Yurub joogto maa dad igu dadacwey lahaayeen qurbaha ila jooga oo niman u badan yihiin, maa dowladda taalada igu diri lahaayeen? Hooyadii oo Yurub joogto maa naago oo iyo waaweyn intay qolal ii soo furtaan ay cay lahaayeen maalin walbo? Haa, Yurub hooyadii oo ila joogto miyaan jid seexa lahaa? No, waxaasoo dhan waa layga caawi lahaa. Hooyaday ama familkeyga oo aabahay iyo hadday joogaan tarabaa laysii lahaa, ma fahantay? Waalidiinteyda hadda aniga cidladaa laygu artay, gabar maskiina asta ahay. Aniga horta walaaladay way joogaan Yurub, ma fahantay? Walaaladay way joogaan, laakiin walaal macaan, walaal oo hooyadaa dhalin oo isla soo turin miyaa ku rabo? Walaal qof walba tiisa haysata. Soomaalidan walaalaha aabaha dhala isma rabaan, moogtaaday? Macnaha qof walba tiisa haysato. Waxay ku leeyihiin, "Walaal, maxaa ayaantan kuu waayay?" Haddaa dhahdo, waxay ku dhahayaan, "Adduunyaana tala mashquulise," ay ku dhahayaan. Nin walba tiisaa haysato ay ku leeyihiin, ma fahanta? Hadday soo salaamaan, alxamdulilah dheh, ma fahante? Walaal aaba dhala, ma fahante? Aa isku aaba tihiin.
Ma fahanta? Oo meel iskula soo turinoo adiga booni aa kusoo turtay oo aytoo waaweyn aad baratay, aabbahaa dhala luu dhahay. Yacni ista taqaana, ista fahmi kartaa. Waxaa lagu leeyahay qof walba tiisaa cuslaysa. Qof walba tiisa ayaa cuslaysaa lagu leeyahay. Marka walaahi waa ta xumaa maanta dhibaatadan mari leen. Ani walaa hooyaday anoo yar nin abtigeeya oo ilma adeerteeda oo Yurub jiro, Sweden jiraa soo doontay, way diiday, ma fahantay? Ani waagaas haddee hooyaday anoo yar ee abtigaas isyeeli lahayd, Yurub oo soo wadi lahaa. Haddana ayadoo luuqadii barato, qof yacni muddo dhowr sano joogta, anna Yurub aad ku weynaa lahaa dhag dee maasha Allah. Maanta dhibaatadanaa maraya, jidadtanaa jiifa, daaladan laygu diray, Jarmaltan laygu diray, uma dhici lahayn. Hooyaday leen Sweden ay diiday, anoo yar ay diiday, nin oo walaalteeda soo doontay, mogta calafaad walaalteyaa tahay dhahday, mogta adi. Markii dambe naagta loo ista guursaday. Marka hataa asaab wadi lahaaybo, asaab wadi lahaa inuu u dacwoodoo rabo, mogta. Mar hore ahayd, laakiin anoo yar ay ahayd, ma dhoweyn 2000 iyo dhowr, 2000 iyo 2003dii meelahaas. Ma dhoweyn, ma dhoweyn, ma dhoweyn, ma dhoweyn, ma dhoweyn. Haddana hadda ma ahayn, waa anaaba yaraayba, anaaba yaraayba, mogta wax yaraan jiray. Marka adaa dee u badan saddexdoo jir miya, afartoo jir meelahaas. Marka saacaddan waynoo dacwoo lahayd, mogtaa. Aniga ay wada lahayd nintaas hadda abtigaas oo Sweden wadi lahay maanto maanto, aniga way wada lahayd. Ee kadibna waa tanaa hooyaday iyo abtigay oo marna abtigay marna xaajideeda yaa ay tumaysan tara. Markaas luuqadda ay tahay yaqaanee, hay gabar familteeda la joogta ahaa lahaaye. Hooyaday Yurub ma rabiye tir waagaas, way diiday Yurub, ayada maba xiiseysaba. Anaa nin Yurub isoo doonto anoo Soomaaliya jooga diidi lahaa? No, walaahi waa raaci lahaa walaahi. Ah, maxaa qaldan? Marka ani maanta ma rafaadi lahayn, ma rafaadi lahaa. Hadda hooyaday aad laba i daawanaysaa, waxay leedahay hadhow maxaa afaareyga ku dalshanaayaa, maxaa maantoo maantoo wax oo dhacay ugu sheekeynaysaa baastaradii anma afaareyga soo tashay. Alla hooyo, sorry, hooyo macaan, sorry. Taariikhdaada iyo mar hore afaarey inaan tale ma ahayn hooyo, sorry. Waa ta xumaa hooyo, walaa waa isku dhex yaacay, igu qaado waayo aniga af 3 beriyaa jid jiifay, waxaa sheegaya wax tala tala ma aqaano, sorry walaahi, ma fahantay? Ya marka saas waaye, ma fahantay? Yute imaam. Alla walaahi bilaa talaahi, aniga walaahi bilaa talaa qurbaa ma lagu tiri tirin walaal. Walaahi marmar waxaa isdhahaa wadantaadi Soomaaliya ma u laabataa? Walaa saasaa isdhahaa, saasaa isdhahaa walaahi bilaa talaahi. Yurubtan wadantaadi maba ahanaaba isdhahaa walaahi. Yurubta ma uu kusoo dhaweynba. Ani Yurubtaa waa jeclaa, weligay jeclaa inaa imaado, laakiin walaal ima soo dhaweyn, ima soo dhaweyn, ima soo dhaweyn, ma fahanta? Wadan xunaa tagtay, ma fahanta? Mida kale imaba soo dhaweynba. Wadan Ilaahay xaalkiisa odiyo oo xun baa Ilaahay igu aadiyey, ma fahante? Laakiin ima soo dhaweyn, walaahi ima soo dhaweyn. Hadday isoo dhaweysay musiibadan ida dacweynaysay waxaan maba arki lahaynbo, ma fahante? Raaxaan ku noolaa lahaay, taaladaana Ilaahay baa shartooda imooti lahaa, ma fahante? Walaahi marmarka qaar waxaa is dhahaa safaaradda Soomaaliya ma tagtaa, dib wadantaada ma u noqotaa, wadantaada ma u noqotaa baa is dhahaa marmar. Walaahi Xamar mistege mista tegataa, mista aadaaba walaahi wadantina maxaa wadanteydii waaye, waa lama huraan, ma fahante? Intaa qurb taaladan ku wareeri lahay hadhow cirbad iyo Ilaahay ma itusa, laakiin hadhow aan ku wadan taala haddaad ku waalato, fiir wadan taalada wadantooda se stress kugu dilayaan ee maanta dhan warqado leh kugu soo dirayaan, qofku isku buuqaa soo waashto is arkaa, ma fahante? Marta dambe qofta hadduu waashtana hadhow meeqaa qurbaa ku waalata maanta? Anaa hadda xoogaa ta naqashaaba lee habo, haddaa mar xista taa tagaa qurbaa ku waalatid xanuun waaye, moogtaa? Haa, wadantaada hooye haddaad ku waalato qur-aanaa lagu saaraa, waa lagu xirxiraa, waa lagu xanaaneynaa. Laakiin haddii oo wadan shisheeye aad ku waalatid, wadan shisheeye haddaad ku waalato waa iska taqaanaa dee maano. Dad waxaa jira dhiman dhiman noqday oo maaragtay ista baxaayo, xataa qaarkood taalada isbitaal bay geeyaan, way xanaaneeyaan, cirbaday ku duraan ama daawooyinay siiyaan oo diniiniyaal ah, maadaama qoftan inuu dhiman dhiman yahay uu noqday ay arkaan. Laakiin dad waxaa jira oo taalada qaarna waxay sameeyaan, dowladaha qaarna waxay sameeyaan, qofku waa iska daayaan.
Jidadkuu ista soo socdaa, habeentii banaantuu seexanaa, teligiisoo sheekeysanaa. Haddii xataa maanta guri la siiya xataa marabiyo qofta waana soo moodid. Anaa hadda weli ma waalanba, because hadda haddii la dhaho gurigaan seexo, noloshaan hoo, inkastoo nolosheeda hore iga burburtay oo anigana macnaha qadaree wax walba aheede oo macnaha xaasidka iga faa'iideystay. Haddana maanta walaa haddii taaladan ay ista faraha iga qaadaan ay waa ku cafin, macnaha waxba kuuma qabna igu dhahaan, dadkan ay daba dhigteen ay faraha iga qaadaan, taaladanna ay faraha iga qaadaan, ay guri iyo wax walba ay caawinaad ay siiyaan, walaa waa farxi lahay. Walaa meesheedaa ku noolaa lahay, iskuulkeygaa dhiga lahaay, happy ista ahaa lahay, mafahant? Saa rabo tareenteygaa ista marsan lahay, noloshaa ii toosi lahayd. Aniga walaahi aniga raaxo aniga uma qalmi rafaad, ani rafaad uma qalmi. Waxaa u qalmaa inaan nolol fiican ku noolaado, laakiin ma aqaano. Walaa xalay Ilaahay baa baryay, waxaan dhahay: Ilaahayow, anoo Ilaahay waa ogahaa dhaa inaan kugu caasi noqday, Ilaahay waa ogahaa dhaa inaan macsi aan sameeyey, adi caasi kugu noqday, nin aan iqaqabin intoo i furfuro dhowr mar aan la noolaa. Ilaahay waa ogahaa inaan caasi kugu noqday. Ilaah waa ogaa marmar inaan salaada tategi jiray. Ilaah waa ogahaa wax walba inaan caasi kugu noqday, laakiin waxaan dhahay: Ilaahayow, nafteydaan dhahaa, bini-aadamkana way inqaabeen oo dad badan oo i caynaayo oo i dacweynaayo oo report i saaraya artay, dembigana ayakay uma laha. Ilaahow, dembiga adaan taa talo igu leh. Marka Ilaah waxaan dhahay, say bini-aadamka ii inqaabayaan adnaha ii inqaabin dha, labada dhinac ayaa la iga inqaabin. Ilaahayo, walaa xalay anoo ooyaa saas dhaha, waxaan dhahay: Ilaahayow, si kastoo caasi aan kugu noqdo, addoontaadiba ah, ii naxariiso oo culaysta iga qaad oo inaan wado seexdo. Naftu kuma qurux badna inay maantana wado seexato anoo dumar eh, jid aan seexseexdo iima fiicnee. Ilaahow, meeshaan iga wad oo xoogaa nafteeda xanuun bay dareemaye, u raaxeey oo taaladan iyo wax ii heeliyo ii keen oo ii tarab qabo. Intaas walaahi bilaa talaaxana Ilaahayo waxaan dhahay, nolosha adaaba qur-aantaada ku sheegaa dhahay Ilaahayo, oo dhahaan dhahay naftiina tacmiina ku halaagina. Macnaha marna waxaa dhahdaa dhahay Ilaahayow, laa yatalifu nafsu, naftaada waxay awoodda maahana, waxayna awoodin ha sameynin, yacni ha isku dhimin naftaada intay awoodda maahana. Marna waxaa dhahdaa dhahay Ilaahayow, yacni naftiina tacmihiina ha ku halaagina. Marta Ilaah, ani haddaa nafteyda maanta dhibaatadan i haystaa dhahay, haddaa ani sabab u ahay iyo haddee dadti i dacweeyey ee dadti i dacweeyey oo i dhibaateeyey ee sabab u yihiin, iyo haddee taalada wadankooda isku dhiibay ee sabab u tahaba, Ilaahayow, maanta dhibaatada waa ku jiraa, dadkina waa i caynayaan, naxariista ma heloobi, saboorta ma heloobi, dadka media ku jira aan ku nafsi lahaa walaaladee, dadki taleento oo qurbaha la joogana way i dacweynayaan, wadantaa isla joogna nafta ay ii keeneen, maalin walba waraaqad dacwaa baa iisoo dhaceyso aan waxba ka ogeenin. Ilaah waxaan iri rabbi, oo xataa been iyo run laysku daraayo, beentuna ay badan tahay laygu dacweynaa. Ilaah waxaan iri marta dadkan nolosheeda maanta ii taa inta soo dhigay, waa waxaan dhaha way i inqaabeen, adigana inqaab ha iigu darin, ani adaan kuu caasi noqdaa dhahay. Waa ogahay agtaada inaan caasi kugu noqday oo waxyaalo badan oo aad raalli ka ahayn aan sameeyey, sidii inaan nin maaragtay, waayo ninta way furatay. Marta runta laga baqo, mar hore i furay, haddana xoogaa la noolaay maho asoo i furaa istala joojooga, ma aqaan wax ii qaatay. Ilaahay ha iga cafiyo dembigaas waa tale. Marka Ilaahay baa cafis weydiisto, waxaan ku dhaha caasi waan kugu noqday, waan ogahay oo kuma dhahaya caasi kuuma ihi Ilaahayow, laakiin haddana ii naxariiso, ii naxariiso nafteeda. Way intaan ka badan ma sii jiifa tarta wado, intaan ka badan dumara ahay. Ilaahayow rabbiyo, wado ma sii jiifi tari, ii naxariiso nafteeda, ii naxariisaa dhaha. Walaa inqaab bay dareemaysaa, dadkina dhinac bay ka inqaabayaan, taaladii dhinac bay ka inqaabaysaa, Soomaalidii dhinac bay ka inqaabaysaa. Ilaahayow, adigna inqaabtaada. Waxaan dhahay bili-aadantaan dhaha ma ii naxariisanayaan oo ma i dareemayaan nafteeda, ma dareemayaan dhibaatada, taaladana ma i dareemayaan, Soomaalidan iyo dadkan kalena ima dareemayaan, laakiin adiga waa i dareemay. Adiga anoo si kasta caasi kuu ah waa awoodaa baa Ilaahay inaa ii naxariisato oo inqaabta aadna i inqaabin, waayo adi naxariis badanaataa, dadkan waa ta naxariis badan tahay, macnaha waa ta cafis badan tahay, waa ta naxariis badan tahay, waa ta awood badan tahay, adaa waa adduunyada dhan abuurtay. Dad badan oo maanta taale ah oo adiga ku caabudin oo kugu caasiyabaa maaragtay nolosha u tala ticsaaho, taal iyo muslim bilaaw, adaa addoommadaadii waaye. Adiga maaragtay nolosha adduunyada waa yacni Ilaahay waxay rabaan waa siisaa, oo yacni anigana addoommadaadii baa tamid ah oo caasi kugu noqotay, oo macnaha iyadoo muslim haddana caasi noqotay. Marka Ilaahayow, I cafiyaan ku dhahay, teeda tale ii naxariis Ilaahow, nafteedaan ku dhahay waa inqaaba, dadkana dhinac bay iga inqaabayaan. Ilaahow, taaladii dhinac bay iga inqaabaysaa. Walaahi culays baa dareemayaa baa dhahay, ii asxaan fal baa dhahay, ma fahante? Oo ii tartaaro, dhibaatadan iga qaad, oo maaragtino hooyo aabbataal iyo muslim iiga dhigo, guri ii saalaan ku dhaha, aan seexdoon ku qubaysto. Waayo waxaan dhaha meelaa musqul ku tala ma haysto, meelaa xataa ku qubaysto ma haysto, meelaa seexda ma haysto. Qoftana moota hadduu maanta habeentii hurdi waayo oo dhafro oo jid jiifto oo habeentii hurdi waayo, maalintiina hadduu hurdin qoftu waa waalanaya ama xusuusta tegay. Waayo hadduu saas u dhadhafro u dhadhafro xanuun waaye, inuu waashtaba wax yaraa u dhimanbo isku dhex yaaco mootaani qalbada ay ta tagto. Marka Ilaahay yaa beriyo, ma fahanti? Ilaahay yaa beriyo, wallaahi Ilaahay ii naxariisto. Ilaahay waa Ilaahay adoo caasi ku noqonayo jaanista la kusiinaya, kuu naxariisanaya, dhibaatada taa dulqaadaya. Haddaa barido Ilaahay waa kuu damqanaya. Munidu xala waxaa laga yaabaa hadda baryadaasaan baryay inuu Ilaahay ii damqanayay oo uu ii maqlay. Ilaahay waa ii dhegeysanaya, waaba ogahaba, laakiin inuu haddana oo ii damqanayo maalin maalmaha kamida ama ha ii ama macnaha baryadaasaan baryay qasab Ilaahay waa iga ajiibaa, ama ha iga soo daahdo ama ha ii soo dhaqsato. Waayo Ilaahay waa maqaliye. Anoo walaahi ilmeynayo, ilin iga socotaa dhaa, walaahi bilaa si qalbi ahaana. Waayo markaas rafaadaa dareemo walaalo, habeentii oo dhanaa soo jeeday. Maqribaa meesha fadhiistay, jidkaan ku dhahay, salaad subaxay igu taartay muta muddi muddi ani lee meesha fadha meel beere beere ah. Waxaan ku dhaha cabsi. Martii dambe hurdadii ma seexan kari, jidkii haddaa seexdo asle taleefanka ama lagaa qaataa. Taleefanaa wataa, taleefanaa wataa, boorso yar oo waxa iigu jiraan wata, lacag yar igu jirto, haddaa yar igu jirto. Haddaa meesha cidla cidlada haddaa iska seexataa isiri, ama waxaan isiri oo maaragtay taleefantii waxaa wadatay tistaan dhil ama lagaa qaataa, saasaa isdhaa, ma fahanto? Haddana dhul maa la seexan karaa? Ilaahana le busta ma haysatid, sali ma haysatid, dhulka maxaa dhiganay? Carrada maa dhulka dhinaca dhiganay? Xanuun waaye, quraanshaa ku cuni karta, baalaa kusu socdo. Haye, adi qof nooloo naf labaa tahay, moogtahay? Qofta wuxuu jecel yahay meel nadiif oo firaashan inuu seexdo, meeshaasuu hurdo uga soo dhici kartaa. Marta xataa walaahi lugihii baa iga barara, walaahi been ma idiin sheegayo. Saa u fadhi 4 beri lugihii baa iga barara, moogtaa? Lugihii baa bud yiri, dhiig inuu fadhiisto camal, ilaa waa fadhiyaale moogtaa, ma seexanoobi. Jirteygii baa dareema xataa hadda wejigeyga fiirsu u qayaarsan yahay, jirteygii baa dareemay hurda la'aanta, culeysta, jirteygii baa dareemay. Marka Ilaahay baan baryay, waxaan dhahay Ilaahayow, waxaan dhahay maaragtay iga qaad culeystaan dhahay, ma fahanta? Nafteeda inqaabay dareemeysaa, Ilaahu iga qaadaan dhahay culeysta iyo imtixaamta. Ya wallaahi saasaan dhahay. Ya walaahi hadaaye martaas subax saata soo kacay, musqul oo maqaayada tubashiinaa dhex talay, musqushii furay isii aan ku dhahay ninta musqusha maqaayadda, furihii buu isiiyey, musqushii aan talay, musqushii martaa xirtay furihii meelaa dhiga aqaan waay. Martaa musqushii ka soo baxay oo waajibtay aan soo gutay, maarata aan soo dhamaystay wixii arrintaa musqusha u talay aan soo dhamaystay, musqusha soo lama rabin inaan soo xiro, ninta furuhu ii dhiibay aan kusoo xiro, usoo celiyo furihiis, furihii baa waayey, meelaa dhigaa waayeyba. Markaasaa intuu raadi, intuu raadi, waxaan ninta ama boolis ku wacaa isir askar ama ku wacaa, ilaa nintii mutaa furihii baa tasoo qaaday, musqulaha rabaa baa dhal furuhu ku siiyey maqaayadiisa, furuhu taa siiyey maho musqushiyaa tashay, furihii yaa iga dhuma haddaan dhahda tabar haddoo rabo askar ku wacaa, maxaa boolis askar ku wici karaa? Haye, dhibaato waaye, furihii yaa dhumisaa lagu leeyahay haddana, faante? Waa iga dhumeen, ma yaqaaniin martaaladan waa iga dhumeen, waa isku dhex yaaca haddaan dhahda Allah akbar, isbitaalka waalidaa lagugu xiraa walaa. Marka saa furihii u raadinaya u baryaaya Ilaahay, martii dambe Ilaahay uu saala, meelaa dhiga aqaan waaye. Hadda asxaabee, midda tale passwordta teleefonkeyga xataa waa ilooba asxaabe, wallaahi bilaa talaa waa ilooba passwordta teleefonkeyga. Laba teleefon haystaa moogtaa, mid yaroo Samsung haystaa, teleefontan waa midtii 15 7 maa lahay, 17-tii aa haysta waa oo taleefanada iPhonada ay Jarmalka iga qaadeen, yacni wadantan iiga soo hara waay. Laakiin taleefon yaroo Samsung 50 euro aa haysta moogtahay, oo waa iskaga baahan kartaa isla. Marka taleefontii password baa igu xirnaa, passwordta waa ilooba, miyaa aaminaysiin Soomaaliya? Walaahi waa ilooba. Hadda wax ku xiran ma aqaan, inaan soo jabiyo maahane ma furi karo. Haddaan soo xasuusis dhaxtaa ma soo xasuusanoobi. Haye.
Ayaantan waxaaba isku arkayba hilowsho saa'id ah, ilowsho oo too much ah aan isku arkay, iyo niyadeedu quluubteedu oon joogin. Maxaa waa marka ilowshada? Macnaha ma stressta miyaa? Waalida maa igu soo dhow? Ma waa la rabaa? Bal wax ifahansiiya, maxaa waaye ilowshaha faraha badan? Qofta markuu waa la rabo iyo wax ma iloobaa. Alla been badanaa walaahi, waxbuu iloobaa miyaa? Xataa fiir, waxaa isku arka mataqaanaa Soomaalida inay ida dacweysa arka moogtahay, miidiyana ay ugu dhibaateysay. Waxaa isku arka qof Soomaaliya oo wadada maraya haddaa arko, hadda Holan oo kale dadaa igu arka moogtahay, maraa aaday istaahil markay dhahaan qac baa halkaas i dhehayso. Markaasaa maxaa iga rabtaa qoftii saasaa dhahaa, masalaamaya xataa salaanta, haye istaahil ii waran. Markay qoftii dhaho xataa si wanaagsan ulama hadlaya, waxaan leeyahay maxaa iga rabtaa, aan leeyahay maxaa rabtaa, istaahil matiida oo ilee moogtahay qoftii maya aan leeyahay tasanta intana waa dadana, waayo waxaan u malayaa inay i dacweynayaan meeshaasaa socdaba bitaas shooda ay ugu fureen, ma fahant? Heerkaas baa diyaaray walaahi bilaahi. Soomaalida Jarmalka joogta dad xanuunsan waa, shooda ay ugu fureen moogtahay. Markaasaa meel walba haddaa maraa, Yurubtaas tala haddaa taga, meel walba haddaa maraa, Soomaalidii oo dhan isku midaa u malayaa. Markaasaa dadki waxaa leeyahay maxaa rabtiin? Markuu qof Soomaali waday uu artuu islaamu tahay, maxaa rabtaa aan leeyahay, wejigan waa ta dadana, waxaa leeyahay style miya? Maya, style ma aha, waaba sii socdaaba, ma fahanta? Qofta intuu isku naxo ordaa, ma fahanta? Ma yaabaa dadaal dambe iisoo fiirinaya, waxaa ta qaldan gabadha, maxaa helay marta? Walaahi walaal macaan, walaahi shoodtaasaa qaaday because qof moota dadka markay ku dhidhibaan moota waa nacaysaa, shoodaa qaaday mooho, shoodaa qaaday. Haa, xataa dhartaada inaad ta orodo wax yaraa ku dhinaanayso, soo moodid? Haddii cabsida iyo walbahaarta iyo isku dhexyaaca oo kugu bato maaragtay, dhartaada inaad ta orodid wax yaraa ku dhinaanayso, ma fahantay? Ilaahay ay badbaadiye, Ilaahay ay badbaadiye. Walaa anigana walaa caanimada dhibeeba ii keentaba. Qof walbo hadda wada mareyso oo Soomaaliya oo jidka aan ku arko, ama Holland ha noqoto ama Jarmaltaan dad waa ha noqoto, meel kale, way iduuduubayaan. Maya, ma iduuduubayaan. Dadka Yurubta tala jiro dad fiican waa. Hadda Holland dadka jooga dad fiicanay ahaayeen. Holland intaasaa jooga, reer Jarmalka walaahi wax ka waalan ma lahan. Ani Holland hadda 4 beriyaa soo jooga, wax iduuba ma arkin walaahi. Soomaali badanaana arkaay, wax iduuba ma arkin. Laakiin taariikha igu dhacda Holland intaa jooga mootiin Soomaaliyeed, taariikhda igu dhacda mana ii sheega. Hadda wiilkaas inuu dhegeysanaaba laga yaabaa. Fiiriya, Holland martaa tegay, Amsterdam anoo maraayo baa wiila is nin Soomaaliya iga hor imaaday anoo hotel iyo wax raaraadinayo bas. Nintii Soomaaliya martuu iga hor imaaday, lahjadiis martuu waa dareemay reer Xamarteena waay, ma fahanta? An reer Xamar amoo Soomaali waa isku Soomaali, laakiin an reer Xamar hata imaada moo. Marta ninta Xamar lahjadiisa Xamar ay ila eteed. Horta istaahil oo yiri motaade maysaan uu ii fiiriyey, wuu qosle. Marta istaahil oo yiri, marta dadaala u fiiriyey, wax intiraya ista dhiga nintii. Kadib adigaa nintii horta nintii heer magaalo ahay wuu iga hor imaaday, saq dhexeena ahayd. Amsterdamna waa aragtay dee habeentii dadka oo haddana weyntaandigay ahayd moogta. Amsterdam dad caadiya ma dad ista fiicanaa jooga, laakiin ma aqaano walaalow nintii habeentii wax ka qaldanay ma aqaano. Adiga ninta wuxuu sameeyey, wiilka waa is dhinac marnay, wejigeedu aqoonsaday, kadib wuu qoslay. Markaa is dhinac marnay, aniga waa isku naxay, inaa salaamo dhan ma rabin moogtahay. Kadib dadaala u fiiriyey ama kuduuba baa isla bal fiiri, waayo aniga Jarmalta kasoo tagay waxaa moodayay Soomaalida taloo Yurubtaan tala joogta inay isku mid yihiin aan umalaynaya. Jarmalta Soomaalida joogta ay waasha moogta, oo dad xanuunsan oo maalin walba taamira ila daba taagan, anoo maqaayad ku hurdaa dhaha waa iduubayaan, anoo jidka socda waa iduubayaan, waa idadacweynayaan, dowladdii waa igu dirayaan, waaba ta neefsa waaye bartaasay ii taleen soo maha. Marta Soomaalida dhan oo Yurub joogta saasaa umalaynaya, isku mid inay yihiin aan moodaya moogta. Marta wiilka oo Holland marta Amsterdam taga oo wiilkii dhinac maray oo Soomaaliga ahaa tada uu qoslay, marta indhaha isku indhihiisi indhahayga isku dhuftuu qoslay. Dadaala u fiiriyey, martuu idhaafaa dadaal saas ugu jaleecaa u fiiriyey. Markaasuu style inuu iduubaya moodaya. Marta ilaa dadkii Jarmalka i xumeeya u malayaa moogta meel walbo. Marta Soomaalidii joogto waalneed. Marta saasaa u fiiriyey, style oo yiri, marta saasaa u fiiriyey, marta is dhinac dhaafna oo dadaal iisoo fiiriyey, style oo idhaa. Marta Martaasuu martuu saas dhahay oo style hola xataa soo doonto igu yiri, walaalow ma iduuboosaa iri, maku duubaya laat haddaa ku duubaan bulo taleefonoo lasoo baxay. Horan xataa soo doonta adi, xataa soo doonta Amsterdam adi, Holan hooyadaa maala baan ku dhaha, waryaa bastrio Jarmalaan kuu wadaay, horan xataa soo doonta, taleefon dheeroo lasoo baxay. Wiilka laakiin lahjadiisa reer Xamray ahayd, ma darad reer Xamra, yacni hadalkiisa reer waqooyi, reer waqooyi, Daarood, Daarood ma ahayn. Adiga hadalkiisa waxaa talanaysanay inuu reer Xamar ahaa, moogtaadi. Holantan reer Xamarta u badanaa maqla, moogtaadi. Laakiin habeentii waa i harawsay walaa, si xunoo yala dhaqmana, laakiin xariifuu ahaa, ima soo dhigin. Holand sidii lagu ogaaday inaad tagay waxay ahayd anaa soo dhigay, anoo doon Amsterdam saaranaa soo dhigay. Markii dambe videoda waa ta bixiyay jaa, dadkii way ogaadeen, laakiin se xariif waayo no. Habeentaas wuu i harawsayay, laakiin ima soo dhigin, xariif waayo, ma fahanta. Heer Xamarta, ciyaal Xamarta waa ku fahmayaan, saas waa xariif waa. Iga dhac haddaan dhahdo itaa dhacayaan, ma darato, waxoogaa way ku harawsayaan, laakiin iga dhac haddaan waryaa hooy gabar walaashaa oo Soomaaliyada ah, way taa dhacayaan. Heer waqooyigii dadkan gobolkan Daarood waxaas ma yaqaaniin. Adoo ogeenaa lagu duubaaba, tawaji tawaji way kuu duubayaan, adoo sii jeedo, adoo ogeenaa taamira meel dheer lagaaga xadaa lagu soo dhigaa xataa.